Ballan qaadaya inaan dhisi doono meel weyn oo weliba saa la ii wada arkayo oo hablaha Hargeysa iyo hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay iman karayaan, insha Allahu tacaala. Marka hablaha iga raaliya, hablaha aniga ii yimid ee islaad soo dhageysta muxaadarada ee maxay ahayd, aniguba shantii intaan soo istaagay hoteelka hortiisa ilaa iyo xilligaasa soo geli kari lahaa. Marka aad baan uga xumay inan kastoo intay gurigeygii kasoo baxday, ajarkiina wuu kuu jiraa, halkana waad ka dhagaysan doontaa. Iga raali hada xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay la hadalno subxaanahu wa tacaala, si fiican u cibaadaysano, la hadalka Ilaahay, sheekada Ilaahay nabadsan, munaajaati rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay wax ciyaara maaha. Ilaahay inaad aragtid. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa jannada galay waxaanu siinaynaa xusnaa, janna wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadka waxay ku tilmaamayaan culimadu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafa. Marka salaatii taraawiix waynu ku dadaalaynaa. Intaynu maalintii o dhan isku mashquulino wax samayn ayaynu salaada ka daalna haddaynu dumar nahay. Ramadaanka maxaynu ilaashanaynaa? Salaatii taraawiix, inakoo u niyeysanayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dembi dhaafayo. Waxaad badinaysaa akhrinta Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishan Ramadaan waa shahru lqur'aan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wardigiisa isagoo wata ayuu haddana Ramadaan kasta wuxuu la subcin jiray Malakul Jibriil. Ramadaantuu dhiman doono nabiga ee u dambeysayna, ee ugu dambeysay noloshiisana, laba jeer buu la dhameeyey subcays. Marka waxay ku tusaysaa inuu Qur-aanka inaad la noolaato ay tahay bisheedii oo aada weynaysa Qur-aanka, wax ka baratid tafsiirka, wax ka baratid shay-un min alqur'aan, xifdido oo shahrigaaga aad ku noolaysa Qur-aanka, maadaamay tahay bishii Qur-aanka. Waxa kaleynu badsanaynaa Alla bariga, Ilaahay baynu baryaynaa. Aayaadka ka hadlaya shahr alqur'aan iyo aayadaha ka hadlaya inuu Ilaahay nagu waajib yeelay soonka, waxa kusii xiga aayad cajiiba oo Ilaahay uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariiba ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adiga kuu sheegay, isaga uu isku kaa sheegay. Aayaadka Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlayo ee uu wax kale ka hadlayo, wuxuu dhahdaa: Nebi Muxamedow, hadday addoommahaygu ku weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa waxaasi waa sidaa iyo sida. Laakiin markuu isagu isku kaa sheegay, muxuu yidhi? Hadday addoommahaygu ku weydiiyaan aniga ayay kaa weydiiyaan, anigu iyo kawanoo dhow yahay. Fa innii qariib, anigu iyo kawan u dhow yahay. Miyaanay kugu filnayn taasi? Maxay ku tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahnid inaad cid usii martid, uma baahnid intaa qof kastoo ii duco, Ilaahay wuxuu ku uri qof kasta waan u dhow yahay anigu. Marka maxaa la doonaya bishan inooga faa'iidaysano? Shahri ducaa, ducada inaynuga faa'iidaysano. Alla iga raali ahaado haddana maqli waayde. Waa la iga khalkhaliya muxaadaradiyo, waxaa la yidhi dibadii baan weli laiga maqlaynin, ha layga raali ahaado. Alla kacabsiga ayaynu maxay haddii doonaynaa inaynu gaadhno. Horta maxaynu doonaynaa shahrigan inaynu gaadhno? Waxaynu doonaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan waa ka ugu alla kacabsiga badan leh. Marka maxaynu gaadhaynaa goolkaynu u soconno aynu doonayno inaynu Ramadaanka gaadhno? Waa alla kacabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dhexda u xidho oo naftaadii aada hagaajiso, xumaanta aad ka ilaaliso, xantaad iska yarayso, soo hadalqaadka bani aadamka aad iska yarayso. Ramadaanka xabiibaati lagama soomayo cuntado keliyaata, bal ee waxaad ka soomaysaa xumaantoo dhan. Telefoonka waa inaad iska yarayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Sidee bay Ramadaanta maxay samayn jireen dumarkii saxaabiyaadku? Markay Ramadaan soo dhawaato, alaabtooda bay iska xirxidhi jireen, dharka intay meedhaan bay xirxidhi jireen, alaabta guriga way kala khafiifin jireen, waayo waxay fahmeen Ramadaan inay tahay dayf kariima, marti culus oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Innaguna maxaynu samaynaa? Markaasaynu guriga kala gurayna, gogosha ka bedela, rogaga ka bedela, caruurta hala hagaajiyo, waxaana inoo dirsan baynu ka shaqeynayna. 12-ka sana, 12-ka bilood ee sanadka inta kaloo dhan shaqayso, laakiin Ramadaan naftaada ka shaqeey, ruuxdaada ka shaqeey, Ilaahay isku day inaad u dhawaato. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaanka waa inaad dhexda u xidhatid si aad uga faa'iidaysatid. Ma ogsoon tahay, xabiibati alghaaliya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tagay, Malakul Jibriil usoo diray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo mimbarkiisii koray nebigu ayuu yihi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii baa weydiin: "Yaa Rasuul Allah, waxaad tiri saddex jeer aamiin, maxaad uga jeeda?" Mid ka mida waxa weeyaan, wuxuu ku yiri Malakul Jibriil: "Qofka Ramadaan usoo gasho isagoo caafimaad qaba ee ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay naartaa ku fogeeyay, aamiin." Suu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aamiin yidhi. Oo haddaad ka faa'iidaysan weydo oo dhexda u xidhan weydo, naar baad ku gelaysaa. Haddaad ka faa'iidaysatid oo juhdigaaga uga dhan gelisid inaad ka faa'iidaysatidna, jannaad ku helaysaa. Marka maxay mudan tahay Ramadaan? Inaynu dhexda xidhanno, waxa kaloo dhan ka mashquulno, moobilkayna weerinay, moobilka iska dhigno, social media yarayno ilaa aynu khayr ka faa'iidayno mooyaane. Adoo muxaadaro ka daawanaya ama qof khayr sheegay ka daawan ama Qur-aan ka raacanaya mooyaane, bishaasoo keliyaata inaad iska xidho. Waxaad u baahan tahay inaynu sabirno. Ramadaan in lagu sabro oo nafta lagu tarbiyadeeyo, in la sabro oo lagu sabro oo aynu ku sabirno nafteenna inaynu wanaagii ku rumayno. Waxaynu waa shahru ducaa. Ma jiro dadka halkaa yimid oo dhan qof kasta waxbaa ka halaabsan, soo maa? Qof kasta waxbuu hiigsanaya, soo maa? Qof kasta wuxuu doonaya inuu wax helo uu Ilaahay ka sugay subxaanahu wa tacaala. Abshiri yaa xabiibati alqaali, bushaarayso, Ramadaan waa jaaniskii aad Ilaahay kula hadli lahayd subxaanahu wa tacaala. Waayo intaad soomantay waxaad haysataa ducaa mustajaab, ducaa mustajaab. Ilaahay baa albaabadiisii kuu furay, khayrkii oo dhan buu Ilaahay furay. Wuxuu ku leeyahay: "Wax weydiiso, udcuunii fastajib lakum." War wax weydiista, waan idinka aqbali doonaa. Hadduu maanta qof hanti haysta ina idhaahdo wax weydiista, dhammaantiin waan ku wada tegaynaa. Ilaahayna waayo. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum, Ramadaantaada ku qurxi oo ka buuxi ducaa, duca ka buuxi, samayso xiliyaad Ilaahay la hadasho subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah Ramadaantu waxa ku ceeba inuu leylka tukan waayo, ceeb bay ku tahay. Yacni culimadu markay ka hadlayaan Ramadaanta iyo tahajudka, qiyaamileylka, waxay gaadhsiiyaan waajib inuu qofku kaco oo Ilaahay uu la hadlo saqda dhexe habeenkii Ramadaanka. Ilaahay baa soo dhawaada subxaanahu wa tacaala, dhawaanshiyo isaguu garanayo. Markaasuu idhaahdaa: "Waryaa waxay weydiisanayaan wax siiya? Miyuu jiraa mid wax weydiisanaya oo wax siiya? Waryaa dembi dhaaf ii weydiisanaya oo maxay tahay anu dembi dhaafa? Ilaahay oo aniga dheh." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamin alleyli fasjud." Habeenkii sujuud baa lagu nabiga sala Allahu calay wasalam oo tuko. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Fasjud waqtarib," sujuud oo soo dhawow. Bal ka waran, Ilaahay baa soo dhawaaday, adiguna waad soo dhawaatay. Markaasaad sujuudii Ilaahay ku leedahay: "Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, adigu waad soo dhawaatay, aniguna waan soo dhawaaday. Ilaahay weelo iisoo istaag addoomaha soo dhawaanaya, Ilaahay oo iga yeel kuwa kuu dhawaaday, Ilaahay oo iga yeel. Arrimahaaga adduunya Ilaahay kala hadal.
Arrimahaaga aakhira Ilaahay kala hadal. Ilaahay baa iskale adduunyada, gacantiisay ku jiraan. Ilaahay baa iskale aakhiro, gacantiisay ku jiraan. Naciimi dunya meesha doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Naciimi aakhira Ilaahay weydiiso oo weliba badso, waayo kullamaa aad aakhiradaada ku warwaraysid, kullamaa adduunyadaada isfurfurayso. Xabiibaantii, bishan waa inaynu dhandhamino oo iimaankeena saa'idino, khalawaad aynu samaysano oo maxay hatay aynu Ilaahay la keliyowno, waqtiyo Ilaahay la keliyowdo, Ilaahay aada la hadasho, Ilaahay aada barido. Waqtiyadaad la keliyoobaysa Ilaahay waxaad ka dhex samaysataa waqtiyo aad Ilaahay ku weynayso adigoon Ilaahay waxba ka doonin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaagsana dhaba, wuu u qalmaa ka badan intanaynu qabanayno, waxba ma qabanaynaba. Marka Ilaahay si aad u weynaysa intaad fadhiisato waxaad tahay: yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa Latiif. Wallaahi Ilaahay oo adigaan kugu dhaartaye, wanaagsanaa dhabti waa adiga. Imise jeer buu Ilaahay wax kaa fiiday kor? Qof kastoo kaa fadhiya diinka la waraysto, maalin iyadoo sidaa shaqaygu Ilaahay iga saara, maalin kale dhibaatadaas ugaacdo Ilaahay iga saara, soo ma odhanayno? Marka Ilaahay miyaan u qalmin intaynu la fadhiisano keliya inakoo isaga weyneynayna oo leh: Ilaahay oo waxaad ii samaysa, laka alxamdu walaka shukur yaa Allah. Ilaahay oo kugu mahad oo kugu shukr. Ilaahay ma jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Horta Ilaahay ma jecelnahay? Waayahay, Ilaahay markaad jeceshahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad u sheegtid Ilaahay isagoo og. Intaad fadhiisato aad tidhaahdo: Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay, jeclow jacaylkaan anigu kuu qabo, Ilaahay oo igu jeclow anigana. Oo weliba ma adigoo sidaasuna may, adigoo ishaadu ay ooyeyso, watadmaci ilcayn, laakiin been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo Ilaahay oo anigu waan ku jecelahay oo haddana aad waxaad doonta iska sameynaysa. Been baynu sheegaynaa, xabiibaati. Waa Ilaahay haddaad jeceshahay, waxaad eegaysaa muxuu Ilaahay kugu jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala, muxuu Ilaahay raalli kaaga noqonaya, muxuu Ilaahay aada ugu dhawaan. Ilaa qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kastoo uu jecel yahay. Hadalkaad ka qurxinaysaa, ficilkaagaad qurxinaysaa, waxaad isleedahay yuu kaa durkin, soo maa? Ilaahayna haddaan orano ka waran habeenkii Ilaahay waanu ku jecelnahay, haddana aroortii aan samaynayna xumaan, been baynu sheegaynaa. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Waa inaynu Ilaahay u jeclaano si dhaba. Markaad seexanaysa habeenkii, adigoo Ilaahay xasuusan oo ku caabudaya hurdadaada, adkaarta akhriyaya, Ilaahay uga mahad celinaya hurdadu ku siiyey. Markaad soo kacday, Ilaahay uga mahad celinaya. Markaad sujuudday, Ilaahay uga mahad celinaya. Wax kastoo kugu xeeran noloshaada waad eegaysaa: waxaan Ilaahay muu raaligelinaya? Maya, jacaylka Ilaahay buu iga fogeynaya, iga durkay. Waxaan Ilaahay buu raaligelinaya waa inaan sameeyo, Ilaahay buu ii dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahy? Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filnayn, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Yaqiin waa inaad la timaado, qalbun khaashic oo mutadarica waa inaad Ilaahay ku barida Ramadaanka iyo mar walba. Markaad Ilaahay hor istaagto, waxaad xasuusnaata ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay wuu xishoodaa oo waa deeq badanoo waa deeqsi, gacantiisu ay furanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu ka xishoonaya adigoo gacmaha kor ugu taagay inuu ku soo celiyaa la farama. Ilaahay deeqsinimadiisa ku kalsoono, Ilaahay bari. Khasnadihiisu waa maliyaan, way buuxaan. Risqi baa ku jira, lacag baa ku jirta, sawaaj baa ku jira, caafimaad baa ku jira, awlaad baa ku jirta, wax kastoo jeceshaa ku jira. Ilaahay si yaqiina u bari, ka hor oy Ilaahay mutadarica, adoo hoos isku dhigaya: yaa Rabbi, ana amatu miskiina faqiira cindak. Ilaahay, waxaan ahay addoontaadii miskiinada ahayd ee caydha agtaada kahayd ee waxba haysan. Atawasalu ilayka yaa Allah. Ilaahay, anigu waan ku baryayaa. Hoos isku dhig, qof laxuuxa oo Ilaahay la faqaya noqo.
Maa qof meelaha iska dadaawana. Wallaahi haddaad qalbiga Ilaahay ka barido, Ilaahay uu ku siinaya waxa doonayso, yaqiinna aad ku qabtid. Ilaahay miyaanay ku kalsoonin, xabiibaati? Kalsooni dabooda gacmaha kor ugu taagta. Yaad la hadlaysaa? Ilaahay subxaanahu watacaala. Bal u fiirsa Ilaahay siduu u sameeyey kownka. Bad buu sameeyey, buur buu sameeyey, adigu ku sameeyey, ilmuu kaa dhex sameeyey. Ilaaha waxaasoo dhan samaynaya, ma wax yaroo doonaysid baanu ku siinay? Mayuu ku siinay. La hadal Ilaahay, bara Ilaahay sida loola hadla subxaanahu wa tacaala. Qalbun khaashic Ilaahay ku bar, qalbun khaashic, qalbi soo jeedo ooyaya. Laakiin haddaynu intaynu gacmaha iska taagno aynu qalbiga ka orano, Ilaahay qalbigaagu eegay. Ilaahay ma eegaya sidaad u samaysantay, ma eegayo, qalbigaagu eegaya. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Markuu ku arko adigoo ooyaya oo qalbiga ka khushuucsan buu Ilaahay wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinku dardaarmayaa salaati duxaa. Soo farxad ma doonayno? Soo reynreyn ma doonayno? Qalbi degan soo ma doonayno? Nolosheena wax kasta inay noo fududaadaan soo ma doonayno? Salaati duxaa waa salaada farxada, yaanaynu weligii ka tegin. Ama Ramadaan ha noqoto ama afartaada ragcadood ee duxada iska tuko. Waxaad ku arki doontaa noloshaada cajab alcajaa'ib. Oo marka tukatana ha cararine, Ilaahay la yarafo. Ilaahay waxaas fi dunyaa waxaad doonayso, wa fi laakhirati waxaad doonayso. Xabiibaati, ma garanayna Ramadaan inaynu gaari doono, ma garanayna inaynu dhamaysan doono, ma garanayna inta dambe la gaari doono. Haddii Ilaahay Ramadaan ina gaadhsiiyo, kam wa kam familieskeena, friendskeena, jaarkeeni, asxaabtii, qaraabadii dhintay oo Ramadaantii hore la soomay, soo ma fara badnaa? Marka ma garanayna inaku haddii tan gaadhno toddobaynay gaadhin. Waa inay si fiican uga faa'iidaysano oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala. Ramadaan 10 baa maqfirada, 10 baa raxmada, 10 baa. Xadiiskaas waa daciif. Ramadaan kulluhaa raxma. Ramadaan say u dhamaystirantay waa raxmad. Ramadaan say u dhamaystiran tahay waa maqfira. Ramadaan say u dhamaystiran tahay waa cidqun min annaar. Maalin kasta afurka Ilaahay wuxuu ku xoreeyaa naarta intaasoo kun oo qof. Marka waa inaad fadhiisato ood Ilaahay baryo: Ilaahay igu darso kuwaad naarta ka xoreynayso, Ilaahay igu darso kuwaad u naxariisanayso, Ilaahay oo igu darso kuwaad u dembi dhaafayso. Waa inaad tidhaahdo. Xilliga afurka waxaad haysataa ducaa mustajaab, maalintoo dhan waxaad haysataa ducaa mustajaab. Habeenkaagana nooleeyo, xagga dambe ka noole, Ilaahay la munaajaab. Bal Ramadaan intoo keliya ta ku tijaabi Ilaahay munaajaadkiisa, waxaa kuu furmi doona waxaanad noloshaada takhayulay. Habeenkii kac oo Ilaahay la hadal. Maxaynu Ilaahay, sidaynu Ilaahay u jecelnahay haddaanaynu markuu soo dhawaado ka faa'iidaysanayno, nina oranayn aan dhawaada aniguna Ilaahay baa soo dhawaaday subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Nabbic cibaadii annii ana algafuur araxiim." Addoommahayga u sheeg oo ogeysii, rasuulkii Ilaahayow, inaan ahay dembi dhaafe naxariis badan. Ilaahay baa kule. Waa inaad tidhaahdo: Ilaahay oo raxmadaada aad Qur-aankaaga ku sheegtay, Ilaahay oo iigu naxariiso. Ilaahay waxaad tahay dembi dhaafe, Ilaahay oo ii dembi dhaafe. U sheekay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu leeyahay mar kale? "Inanii macakumaa asmacu wa araa." Anigu waan idinla jooga, waan idin maqlayaa oo waan idin arkaya. Ogsoono, markaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya. Oo yaqiinha kuu kordhiso. Markaad Ilaahay la hadlayso, Ilaahay wuu ku arkaya, Ilaahay wuu ku maqlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka dumarku kaga sheekeeyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, fiirso. Ilaahay muxuu ku yidhi? "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin." Gabadh adiga kula mida ayuu Ilaahay ku leeyahay: Maryamay, waan ku nadiifiyey oo xumaan oo dhan waan kaa nadiifiyey, waanaan ku doortay, anigaa ku doortay, waxaan kaa doortay dumarkii xilligaaga joogay oo dhan. Adigu ma isweydiinaysa in Ilaahay ku doorto subxaanahu wa tacaala?
Bal ka waran, Ilaahay baa gabadh ku leh, anigaa ku doortay addoontaydiiye, oo inanka inoo sheegay ilaa yowmi ddiin ayuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigu ma isweydiinaysaa xabiibti, intaad fadhiisata ma is leedahay, talow Ilaahay aniga may doortay? Ilaahay waxaad ku dooratay dumarka waan wanaagsanay dooratay, Ilaah anigana igu door oo igu hadee oo igu hanuuni halkaa ay mareen si aan u maro. Ilaahay ma kugu dhaariyay, mayna qalbigaagu rugmanayn markaad aayaddaa lagugu dul akhriya amaad akhriyaysa adigu alladii Ilaahay baa Maryamo doortay, talow Ilaahay aniga may dooranaya ma isweydiinaysa? Ma ogsoon tahay nantayda walaashayda wanaagsanay, Ilaahay baad u tegi doontaa fii yowmin min alayaam. Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay ma diyaar ma u tahay? Ma kala sii hadasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ballanta Ilaahay aad la leedahay, you have a date with Allah, ma ka sii hadasha Ilaahay? Intaad kala sii hadasho, yaa Rabbi, talow anigu xilligaman Ilaahay u tegaya, talow anigu xilligan Ilaahay agtiisa tegaya, ma istiri? Waabad istiri, ma diyaar garowdi? Ila waad tegaysaa xabiibaati, wayna anu waan tegayaa, idinku waad tegaysaa, dhammaanteen Ilaahay baynu u tegaynaa subxaanahu wa tacaala. Qof kastaa wuu tukanayaa, qof kastaa wuu soomayaa, qof kastaa salaadbuu duusunan buu tukanayaa, Qur-aan buu akhrisanaya. Maxay tahay shaygaad adigu Ilaahay la agtegayso? Haddaad tira Ilaahay anigu waan tukan jiray, dadku way tukan jiray, ma samaysatay shay yaroo sirkuu ah oo aad Ilaahay la hortagto subxaanahu wa tacaala? Oo marka ku dhahda, haya addoontaydii maa timid? Haya xabiibi yaa Allah, maxaad la timid agtayda? Waa inaad samaysato shay maalinta Ilaahay aad u sheegto, qof kale aanad u sheegin, oo sir kuu ah. Ilaahay sir la yeelo subxaanahu wa tacaala. Safarkaaganaad socoteed Ilaahay ugu tagayso, sir yar hore waad u sheegto, tiraahdo Ilaahayow, intii yarayda labadeena inaga dhexaysa ayaan Ilaahay oran. Ha noqoto istikfaar, ha noqoto tasbiix, ha noqoto tahliil, yacni camal khayriya Ilaahay la ag tagto oo adiga Ilaahay ogi inaad qarsanaysa, oo tiraa waxaasoo dhan Ilaahay iska daa, taasan anu islahaa Ilaahay aad la hortagtay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaaha sidaa inoo wanaajiya, haddii inaguna ka faa'iidaysan weyno fursadan cadiimka ee Ramadaanka Ilaahay ugu dhowaan weyno, waynu khasaarayna. Waa inaynu dhexda u xidhanno sidaynu Ilaahay ugu dhowaan lahay. Waalidkeena dhintay u ducayno, sujuudda ugu ducayno. Waalidkeena dhintay yaanaynu iloobin. Baaraka Allahu fiikum. Soo ma ogsoonid maytaadu way iswada ogyihiin sida adduunka la isku ogyahay? Markaa waalidkaaga hadday inaan waalidkaagii dallacdo dallacdo, maytaadii kalena way ogyihiin. Dee waalidkaaga yaan lagaga tegin meesha. Waa inaad Ramadaanka uga faa'iidaysatid sadaqada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bixin jiray Ramadaanka wuxuu haysto oo dhanba wuxuu u bixin jiray si aan macquul ahayn buu nabigu wax u bixin jiray, xataa saxaabadiisaasi haya. Waayo Ramadaanka waxa la bixiyaa waa libilaab, waa libilaab, waa libilaab. Marka innaguna maxaynu haysanaa? Dad badan oo jilicsan, dad afuri, caruur agoona afuri, caruur agoona iidsii, dad ka farxi muslimiina. Ilaa waxaad doonaysaa inuu Ilaahay kaa farxiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsoonaataa Ilaahay sanad buu ku tiir aad ku tiirsatay oon meeshiisa cidina ku buuxin karin. Ee Ilaahay u dhowo, isaga unbaa kugu filan. Bani Aadam waxba ma hayo, ciduu doonaba ha ahaato. Bani Aadam isagii baa naftiisu ku jirta, hantan waa la ugaadhsanaya. Maalin maalmaha kadimba, maalin maalmaha ka mid a, heblaayo way dhimatay, heblaayadii kale way dhimatay. Sida ariga oo kaleynu nahay, ariga markaynu qalayno dee isma oga, soo maaha? Saasoo kale nahay, samada aynaga eega xilileley, kaasi inkuu dhimanaya, inkuu dhimanaya, isma ogin. Xabiibaati, Ilaahay wehesho, weheshi dhaba, isagaa kugu filan. La saaxiib Ilaahay, ku kalsoonow Ilaahay, Ilaahay la tasho subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la tasho, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Intaasoo aayadood buu Ilaahay kaga hadlay inuu addoon kuu soo dhawaado. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Muxuu Ilaahay kuugu sheegayaa waxaas? Waa inaad adigu Ilaahay ku kalsoonaatid ood la hadashid. Ummuna Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha wa ardaaha, Masaajidkii Nebiga xaggii dumarka waxay ku xidhatay xadhig. Nabigaa soo galay, wuxuu xadhiggan yaa meesha ku xidhay? Markaasaa lagu yidhi waxaa ku xidhay Zaynab. Sabab buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi habeenkii markay daasho ayay qabsataa sidii tahajudka u taagantay Qur-aanka u akhriyso. Marka waxaynu doonaynaa inaguna inay dumarkii saxaabiyaadka meel la galno. Sidaynu ula geli karaynaa inagu habeen oo dhan hurudna oo haddana maxay hatay doonayna inay ninkii aragno? Umuna Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha sanadkoo dhan bay soomi jirtay ilaa in yar mooyaane. Hadda lama odhanin bishii bay bar soomaysa, sanadkoo dhan way soomi jirtay in yar mooyaane. Habeenkiina waxay ahayd akharu nnaasi tahajudan fi lleyl, dadka ugu taagnida badan. Xaafidul Qur-aanna way ahayd, Qur-aankii intaasoo jus bay ka tukan jirtay habeenkii. Sidaynu ku doonaynaa markaa inaynu Caaisha iyo Khadiijo iyo inaynu raacno maanaynu rabin? Waa inaynu nafteena tarbiyadaynaa, xabiibaati. Wallahi camal ma hayno, camal ma hayno. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadiisa horta inuu inoogu naxariisto intaynu nool nahay, uu inagu jideeyo jidka wanaagsan, markaynu dhimanana Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. La kulanka Ilaahay wax ciyaaro maaha. Ilaahay inaad aragtid. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa jannada galay waxaanu siinaynaa xusnaa, janna wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadka waxay ku tilmaamayaan culimadu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka jannada la galo, ehlu jannuhu, Ilaahay baa odhanaya ehlu jannihii oo dhan oo raalli baan idinka noqda. Markaasay farxayaan, Ilaahay baa raalli noqday, alxamdu lilah. Markaasuu Ilaahay odhanaya wax kalaan idin haya. Say odhanayaan, ma adigoo jannana siiyey oo raalli ahaanshahaagiina siiyey ayay wax naga sii dhiman yihiin? Soo odhanaya Ilaahay nacam, ha. Wuxuu iska fayday Ilaahay daah, daah buu Ilaahay iska fayday subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhanaya wejigayga sharaftalan idin tusaya. Ilaahay buu kugu dhaariyay, miyaana doonayn Ilaahay wejigiisa inaad aragtid? Ma doonaysaan Ilaahay wejigiisa inaynu aragno? Waa inaynu nafteena hagaajo. Haddaynu odhanno Ilaahay wejigiisay doonaynaa inaan aragno darajaadka jannada. La kulanka Ilaahay wax ciyaaro maaha. Ilaahay inaad aragtid. Ilaahay muxuu leeyahay? Kuwa jannada galay waxaanu siinaynaa xusnaa, janna wa ziyaada iyo dheeraad. Dheeraadka waxay ku tilmaamayaan culimadu wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahaynan ku waaye ka baqana Ilaahay laga fogaado. Wax kastoo Ilaahay kuu dhaweynayna aada samayso insha Allahu tacaala. Waxay noo badana Ramadaanta inaynu dhexda xidhanno, Ilaahay la hadalno subxaanahu wa tacaala, si fiican u cibaadaysano, la hadalka Ilaahay, sheekada Ilaahayna badsan, munaajaati rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la hadal, cajaban cajaayib baad noloshaada ku arki doonta. Waxaad gaari doontaa darajad ah habeenkii markaad Ilaahay la hadasho, subaxa inaad aragto waxaad Ilaahay kala hadasho. Wallaahi halkaasaad gaari doontaa. Habeenkaaga kac oo ku noolee la hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ramadaanka, Ramadaanakum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali waducaa. Iisoo ducayna, aniguna waa idiisoo ducaynayaa, waynu ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono meel weyn oo weliba saa la ii wada arkayo, oo hablaha Hargeysa, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ay iman karayaan insha Allahu tacaala. Marka hablaha iga raaliya, hablaha anigii yimid islaar soo dhageysta muxaadarada ee maxay ahayd, aniguba shantii intan soo istaagay hoteelka hortiisa ilaa iyo xilligaasa soo geli kari lahaa. Marka aad baan uga xumay inan kastoo intay gurigeyga kasoo baxday, ajarkiina wuu kuu jiraa, halkana waad ka dhageysan doontaa. Iga raali hada xabiibaati, baaraka Allahu fiikum.